Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin, haddii aad sidaan u ducaysato qalbigaaga wuu kuu degi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse.
Walaalkayga, walaashayda, muuqaalka xaqiisa sii, yacni share ama like samee.
Naguna soo biir si aad wax u faa'iido.
Isku soo laabad wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan oo meel walbaad ku sugan tihiin. Aan su'aal qalbiyan ee qalbigay kasoo go'day aan ku weydiiyo. Waxaan rajaynayaa in adigana si caadi aad ugu jawaabi doontid, laakiin adigoo ku dhawaaqin. Ma dareentaa mararka qaar cariiri xagga laabtaada ah adigoo garanla sababta waxaas ay ku yimaadeen? Mararka qaar fikir joogtaa har iyo habeen ma ku jirtaa? Qalbigaaga culays iyo walwal badan ma ka dareemaysaa xilli waxa hareerahaaga ahna ay caadi yihiin? Jawaabtu haddii ay tahay nacam ama haa, waxaad ogaanaysaa inaa arrinkaasi keligaada ku ahayn. Waxa aad dareemaysidna qof kasta oo muslim ah waa xaalad uu maray ama uu marayo. Waa waddo qof kasta u falan inuu marana ay qasab tahay. Laakiin farqiga dhabta ah ma ahan culayskaas inuu jiro, hase ahaatee waa waddada qofka Allah subxaana wa tacaala xaggii uu ugu cararayo iyo qaabka iyo sida iyo waxyaabaha uu dhahayo ayaa lagu kala duwan yahay. Halkaa marka waxaan jeclaystay in aan maanta muuqaalkan muhiimka ah, dad badan oo su'aalo isoo weydiiyey, su'aasha ayaa waxay ugu dhalisay inaan baxdigan sameeyo, maadaama aniga aan cilmi doon ahay, dadka culimmadii ana aan wax kasoo dhedhegeysto inaan usoo gudbiyo, oo ah haddii qaabkan aad u ducaysato qalbigaaga xasilooni ayuu dareemi doonaa insha Allah. Qodobada aan kuusoo gudbinayo way kala muhiimsan yihiin, midba midka kale uu kasii muhiimsan yahay, laakiin aniga waxaan u arkay qodobka ugu dambeeyo inuu noqon karo qodob adiga aad iyo aad aad ugu baahan tahay biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Muuqaalka leegta saar, dad badan ha gaaro, dad badan oo laga yaabo inay ducada iyo qaabka loo duceysanayo xoogaa ay rafaad badan ka marayaan, muuqaalkan hala gaarsiiyo biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Ducada waxaad ka warhaysaan inaysan ahayn kalimaad keliya la iska yiraahdo, laakiin waa wax dadka wanaagsan ay la nool yihiin. In badan oo dadka ka mid ah Ilaahi subxaana wa tacaala ayay baryayaan, sax, laakiin haddana waxaa yar oo aad iyo aad u sii yar dadka qalbiyan xasilooni ducadooda ku dareema ama Ilaahi subxaana wa tacaala ducadooda uu aqbalo. Sababtuna ma ahan in Allah subxaana wa tacaala ducadu uusan ajiibaynin, ma ahan, xaasha lilah, laakiin annaga ayaa wax naga khaldan yihiin, oo waxaa laga yaabaa ducada aan akhrinayno carabka keliya inay saaran tahay, laakiin qalbiyan inaan qofku uusan u ducaysanin. Ducada dhabta ah ee xaqiiqada ah ma ahan inaad ducooyin siiqooyin fara badan ay xifdsan tahay, ma ahan erayo laisku aadiyey ma ahan oo keliya, laakiin waa inuu qofka qalbiyan qalbi kala jabay. Waa taqaanaan Soomaalida saas yiraahdaan, qalbigan wuu jabay, waa qalbi murugadu ay dishay oo dhulka ay dhigtay, wax u harana aysan jirin. Iyo inuu qofka si run ah oo dhammaystiran iyo dareen qoto dheer oo qalbiga ka yimid, sidii ina Allah subxaana wa tacaala hortiisa taagan tahay oo kale, inay wax walba qalbiga kaaga soo baxaan aad u ducaysato. Markaad Allah subxaana wa tacaala dareenka noocaas ah aad ku baryayso, suuragal ma ahan qalbigaaga inuu sii kacsanaado, suuragal ma ahan qalbigaaga inuu sii qasmo, suuragal ma ahan qalbigaaga cabsidii ku taagneyd inuu weli kusii taagnaado, sababtoo ah waxa aad Allah subxaana wa tacaala u muujisay waxyaabo badan oo muhiim ah. Su'aasha marka ee aan rabo inaan muhiimka ii ah ee aan muuqaalka u sameynayo waxa ay tahay, muxuu qalbigaagu u degi lahayahay adigoo haddana ducaysanaya? Waad ducaysataa, waa ku celcelisaa, weliba waqtiga mustajaabada lagu tilmaamo culummada sheegaan ayaad soo toostaa, qalbigan waa degi laayahay, maxaa dhacay? Si fiican ii dhegeyso walaalkayga, walaasheeda, waana bar muhiim ah, waana xaalad muhiim ah oo qof kasta haysan karta. Sababta waxaan ku tilmaami karaa ilaa iyo saddex qodob oo aniga fikirkayga ah. Maxaa yeelay qofkan wuxuuba israacsiiyey sababaha, macnaa wax haddaa samayso waa helaysaa, ha xoog haddaad leedahay waxan waa keenaysaa, haddaa sidaan samayso waxaan waa soo qaban kartaa ayuu leeyahay, isagoo ka tegey ku xirnaanshihii Allah subxaana wa tacaala uu qofkan ku xirnaa. Waa marka labaad, qofkii wuxuu sugayaa ducadii markii uu ducaysto sidii isaga wuxuu u rabay ayuu rabaa inuu helo. Hadduu waayana wuxuu leeyahay ani wixii waa waayey, maxaa iga khaldan?
Ma fiirinayo ducada waxyaabaha kale Allah subxaana watacaala uu ka xijaabayo, shar kusoo socotay inuu Allah subxaana watacaala uga xijaabo, in maalinta qiyaamaha dib loogu dhigo iyo waxyaabo kale. Qodobka saddexaad, dadka qaar degdeg badan ayaa ku jira. Markaasuu qofkii wuxuu rabaa isla beritoba inuu wixii uu helo. Xalay uu soo kacay salaatuleyl, ilaa berito wuxuu isleeyahay insha Allah waxaa heli doontaa jawaab waafi ah, Ilahay agtiisa waxba kama ahan. Marka aad gacmahaaga saan usii laabatidba, isla markiiba inuu farta kaa saaro, kun fayakuun, waxba lama ahan. Laakiin bini aadamka degdeg fara badan ayaa ku jira. Halka marka ducadaadii waxay weynaysaa saameyntii weyn ee laga sugayo oo ah qalbiga inuu ku dego. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Allah subxaanahu watacaala ayaa qalbiyadu ku degaan. Allah subxaanahu watacaala ma dhihin jawaabta degdega ah ayaa qalbiga ku degaa, ma dhihin. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Marka degnaanshaha halkaas ayuu ka imaanayaa oo muhiimka ah. Degnaanshaha waa midda kasoo horeyso in wax adiga lagaa aqbalay. Waa qofka macnaha ducada si fiican u fahma. Haddaba waayahay, haddii qaabkan aad u duceysato, qalbigaaga xasilooni, degnaansho ayuu heli doonaa biidn illaahi tabaaraka watacaala. Muuqaalka biyo dhiciisa haddaan usoo dhaadhaco si degnaansho ku jirto, anoo wax walba kala cadeynayo, fikirkayga ayaan kuusoo gudbinayaa. Waxyaabihii aan aniga dhegeystay ee culummadayna sharafta badan aan ka maqlay ayaan adigana kuusoo gudbinayaa. Sii gudbi. Waana dhowr qodob waaye. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa Allah subxaana watacaala u bari adiga oo u baahan. Ilaahi subxaana watacaala ha u barinin, macnaha ducadaada ha u samaynin si adiga oo ducada xifsan oo kale. Waxaa laga yaabaa qofka inuu xifdisan yahay 50 duco oo kala duwan inuu xifdisan yahay. Hadhihi marka, Ilaahu anigu wax walba sidaan waa u sameeyey, Ilaahu saan waa sameeyey. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala waa inaad baridaa si qalbiyan, adigoo dhahaya: yaa rabbi laysa lii siwaak walaa malja'a lii ghayraka. Adiga oo keliya ayaa Allah igu filan, cid kalena ma lihi. Adiga ayaana gabaad iyo gurmad iyo gargaar wax walba kaa soo raadsanaya. Marka xaaladaas oo kale aad soo gaartid oo si qalbiyan oo run ah, qofka wuxuu dareemayaa in culays aad u weyn laabtiisa ay ka wareegtay ama qalbigiisu uu culayskaasi daayay. Qodobka labaad ee muhiimka ah, marka aad duceysanayso waa inaad marka ugu horeyso qaladkaaga qirataa. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee degnaanshaha lagu helo, waa inuu qofka ducadiisa ku bilaabaa dacfigiisa iyo tabardaridiisa inuu qofkii qirto, gaabiskiisa inuu qirto, iyo inuu Allah subxaana watacaala u baahan yahay qofka inuu qirto. Sida Nabiyullah Yunus calayhi salaam Allah subxaana watacaala Qur'aanka noogu sheegay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ducadaasi duco aad u dheer maahan, laakiin waa duco runtii dhab ah oo qofka uu faraj weyn ku helayo. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah waxa uu noqonayaa, Ilaahay subxaana watacaala marka aad baryayso ha u baryin adigoo shardi ku xiraya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ee dhegeysanaya inay waxaan ku dhaceen shardi inaad ku xirayso. Tusaale, qalbiyadana qaar ma degayaan. Maxaa dhacay? Qalbigan marka uu duceysanayo wuxuu laga yaabaa inuu isleeyahay, rabbigeygiyo haddaada waxaan isin aniga degnaansho ma helaayay. Halkaa marka waa khaladka uu qofka muslimka uu galayo. Ilaahay subxaana watacaala u bari sidii si qalbiyan inaad u barido oo aad tiraahdo: ikhtar lii fa ana laa uxsinu alikhtiyaar. Ilaahu wax ii dooro, ani doorashad ma wanaajin kare. Ilaahu i waafaji meesha wanaagsan, meesha kheyr adduun iyo aakhiro igu jirtana Allah i waafaji. Ikhtar lii fa ana laa uxsin alikhtiyaar. Marka jumladaas yar marka aad tirahdid, waxayba kaaga filan tahay keliya in qalbigaagii uu kuu dego, daalkii faraha badnaana meesha uu kaga baxo. Qodobka afaraad waxa uu noqonayaa ee muhiimka ah ee qalbigaaga haddii sidan aan u duceysto degnaansho uu helayo, waa inaad wixii ku celcelisaa, laakiin walwal maya. Inaad ducada ku celceliso waa cibaado. Waxaa laga yaabaa hal mar inaad duceysatid Ilaahay subxana watacaala uu ku siiyo. Dhanka kale, dadaa laga yaabaa in 2 sano, 3 sano, 4 sano inay ku celcelinayaan wixiina weli ay arki la'yihiin. Sida adiga wax u reebtid mar walba inay noqonayaan niyadaada ha gashanin, waayo Allah subxaana watacaala dantaada isagaa yaqaana. Waxa kugu soo socda inuu kaa xijaabo ama inuu dib kugu dhigo ducada, laakiin adiga waajibkaaga waa gudatay. Ilaahay ku kalsoonow, u dhaaf. Laakiin walwalka ah ee xilliga aad duceysanaysid Oo aad leedahay maya, maya, lagama aqbali doono, maya, xaaladda saa macquul ma ahan, waa mala xun waaye. Ilaahay subxaana watacaala laba mar, saddex mar, 100 jeer iyo ka badan Ilaahay subxaana watacaala bari. Laakiin adiga jawaabta keliya fiirinaysaa, sax? Jawaabta keliya sugaysaa. Jawaabta si degnaansho ku jirto u fiiri, laakiin si walwal ku jirto, il xun ha ku fiirin jawaabtii. Oo Allah subxaana watacaala qof la xisaabtamaya camal ha iska dhigin. Insha Allah beri waa helayaa, haddaa heli waayo waxaasaa dhacaya, maya saanay noqonaysaa. Waxaas oo dhan waa waxyaabo adiga qalad aa gelaysid oo mar walba u baahan qofka inuu isa saxo. Wiilka yar wuxuu ka codsadaa marka qaar aabihiisa kalsooni, laakiin kama baqo. Sidaas ayaana runtii muhiim ah qofka inuu mar walba duceysto oo Ilaahay kalsooni uu siiyo. Ducada qalbiga ayay dejinaysaa ka hor inta waxyaabaha hareerahaga isbeddel aysan ku sameynin. Macnaha ereygan si fiican u dhegeyso walaalkayga. Duco walba waxyaabaha kugu hareereysan si degdega hal mar uma bedeleyso, laakiin duco kasta oo qalbiga ka timaada qalbiga ayay marka hore bedeleysaa. Waxaa laga yaabaa qalbigaaga isbeddelka ku dhacaya in uu sabab u noqdo duruuftaada oo dhan ee kugu hareereysan dhammaanba inay isbeddel ku dhacaan. Balaayo fara badan oo aad u badan, inta qofood oo runtii adiga aad garanaysid, ani aan garanayo, oo balaayo lugaha kula jiro iyo imtixaan iyo rafad, laakiin qofka dhibkaas uu haysto qalbiyan uu degan yahay. Waxaa laga yaabaa dhanka kale qof isagana cariiri fara badan mar walba joogto uu ku yahay, laakiin haddana qalbigiisa uusan degnayn. Marka waa nimco qalbiga oo ku degan oo runtii marnaba aan laga shalaynaynin. Waxaan rabaa inaan muuqaalkayga kusoo gabagabeeyo, aniga iyo adigaba ducada Allah subxaana watacaala inaan mar walba ku celcelinno, Ilaahayna u dhaafno. Markaad Ilaahay u dhaaftid oo qalbigaaga kalsooni Ilaahay aad siiso, wax kasta way ku hagaagayaan. Bini aadam oo daciif ah ayaa kalsooni siinaysaa. Qof adiga iyo kan wax weydiisanaya iyo kan la weydiisanayana Ilaahaygii abuurana kalsooni ma siinaysid. Marka waxaa muhiimsan qalbiga qofka hadduu hodan ka yahay, qalbiga hadduu Ilaahay ku xiran yahay, qalbiga hadduu uu yahay qalbi Ilaahay ku kalsoon, xaqiiqdii marnaba ma hogsameeyo. Waad ku mahadsantahay haddii halkan ay la soo gaartay. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaal kale inaan kasoo sameyn doono ducada miraheeda goormaa la arkaa, oo aan u malaynayo inaad aad u danaynayso biidn Illahi tabaaraka watacaala. Waad ku mahadsan tahay haddii halkan ay la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.